Iminkana waxaanu joognaa boardingkii Sheekh Mooldhe secondarygii. Dee nasiib daro iyo nasiib wanaag waxaan ku tilmaama runtii ma garanayo. Iskuul dhammaystiran oo qalabkii u wada yaalaan, muuqaalada idinku arki doon, wax waliba oo dhammaystiran yihiin. Maynaan garan waayin markaa qaabkii loo dhaqaajin lahaa. Intaasaan kaga baxaya. Waxaan kusoo dhoweynayaa guddoomiyaha, guddoomiye Khadar Cali. Isagaa wixii faahfaahina iyo xooga ina siin doona haddii Alla yidhaha.
Magacaygu waa Khadar Cali Yuusuf, ahna guddoomiyaha tuulada Sheekh Mooldhe. Alxamdulilah, marka hore Ilaahay baa mahad leh. War labaad waxaanu mahadnaqanaa guddida Yuhuudda maanta noo timid ee ka socota Hoodaale. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa. Waxaan halkan doonayaa inaan warbixin ka siiyo odayaasha maanta noogu yimid tuuladii, una yimid ukuurgalka xaaladda deegaanka, hadday caafimaadka tahay, hadday biyaha tahay, hadday waxbarashada tahay, doonaya inay ogaadaan. Aan warbixin waafiya inaan ka siiyo insha Allahu tacaala isku dayaya. Halkan aynu joognaa waa sekatarigii boodhanka Sheekh Mooldhe oo xidhan muddo 3 sannadood ah, una xidhan duruufo dhaqaale. Iskuulku waa dhammaystiran yahay, hadday hurdadii tahay, hadday cuntadii tahay, halkii lagu cuntaynaya ay tahay, haddii halkii la seexanaya ay tahay, haddii qalabkii wax lagu baranaya ay tahay, wuu xidhan yahay. Dadkii lagu talagalayna waxay taagan yihiin gidaarada, iyada oo ay keentay duruuf dhaqaale oo ay waayeen wixii ay hoygaa ku geli lahaayeen. Kow, macallimiintii iyo cuntadii meesha waxa ka dhiman waa intaa. Waxaanu leenahay wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland, iskuulkaasi muddo 3 sannadood buu xidhan yahay. Ardaydii lagu talagalayna gidaaraday ku saaqiday oy sigaarka iyo xaashka ku cabbaan. Sanadka ugu dambaysa degmada Farweyne waxaa ka baxay 57 arday ayaa sekretariga ka baxay. 57kii arday maanta waxay fadhiyaan xaafadaha dhexdooda. Iskuulkii lagu talagalay oo hurdadii taallo, oo halkii lagu cuntaynayay taallo, oo halkii wax lagu baranaya yaallo ay degmadii leedahayna, duruuf dhaqaalo, cunto la'aan iyo macallin la'aana ayay u iman waayeen. Marka waxaan leenahay wasaaradda deegaanka iyo iskuulkaa hoosa loo eego, waxaa loo qabto. Waxaa kaloo halkan baaq dheer uga dirayaa communitiga ka soo jeeda degmada Faraweyne ee u dhashay halkan, hadday siyaasi tahay, hadday maalqabeen tahay, hadday tijaariin tahay, hadday odayaal tahay, hadday cuqaal tahay. Waxaan leeyahay deegaankaad ka soo jeedeen oo dhammaystiran yahay qalabkii wax lagu baranayay ay ardaydiisuna haashka cuntaa, waad kari kartaan inaad furtaan iskuulka. Deegaan ahaan markaad isku tagtaan, awooddeedii iyo tamarteedii waynu leenahay, laakiin waxaa loo maahay caqli midaysan inaan meeshaa laga howlgalo. Ogeysis baaq dheer maanta waxaan u jeedinaa dhammaan dadka muxsiniinta ayaga laftigooda ee wax la baxa inay iskuulkaasi la dhisay ee dhammayska tiran leh, ee hurdadiisa dhammayska tiran tahay, ee halkii lagu cuntaynaya dhammaystiran tahay, ee halkii wax lagu baranaya dhammaystiran tahay, ee keliya ay ka maqan tahay wixii ardaydaa la siin lahaa waa wax yar. Deegaan ahaan iyo ummad ahaan haddii loo tashado, dowlad ahaanna waa wax ku fudud. Waxaanu leenahay in badan baa 3 sannadooda annagu deegaan ahaan iskuulladaa maalintii 10kii maalmoodba mar baan nadiifinaa. Waa intaasoo guri mushaar kuma qaataan, waashmaanka ilaaliya waxba kuma qaato. Intii deegaan ahaan aanu qaban karayna waan qabanay, laakiin gurmad baanu baahannahay. Waxaanu uga baahannahay deegaanka dadka ka soo jeeda degmada Farweyne iyo magaca Jamhuuriyadda Somaliland, wasaaradda waxbarashada ayaanu uga baahannahay inay qaybtooda ka qaataan. Waxaanu leenahay war ilmaadeerayaal, hawsha intii ka badnayd waanu haynaa, waa la dhisa, waa la qabtay, war wax yar bay u fadhidaa. Dadkii loogu talagalaynaa gidaaraday taagan yihin. Hawshaahana laga soo qayb galaanu leenahay, indho dheer ha loo yeesho si deg dega. Qaybta waxaa kaloo halkana MCH baa naloo dhisay sanadka maanta anaa caafimaadka ku soo socda. Waxa weeyaan inan baa noo dhistay. Ilaahay dembigeeda ha dhaafo, kii waalidkeedna Alla ha dhaafo. Ilaahay waxay halkaa gelisay wax ka badanna miisaanka aakhira ha u saaro. MCH muddo imika wuxuu furan yahay bila, waanu ku baahi baxnay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaase laakiin isaga laftigiisa ku xeeran duruufo dhaqaalo aad u fara badan ayaa ku xeeran. Shaqaalihii imika bishii ay shaqaynayeen weli mushaaraadkoodii lama siin, kumana jira bayroolka dowladdu kuma jiraan. Waxaan doonaynaa dad dhallinyaro oo isxilqaamay ayaa ku tala galay inay bisha iyo labada hore dadkaa shaqaalaha ay wax u dhiibaan.
Inta ka dambaysana ay wasaaradda la wareegto. Wasaaradda waxaanu leenahay caafimaadka waanu ku sugaynaa, waanaynu iskugu nimid maalinta xafladda la furayey, waanaynu wada hadallo, waynu dardaaranay. Waxaad noogu ballan qaaday waanu kaa sugaynaa. Shaqaalahaadna tiri waanu idiin beergalo, waanu kugu sugaynaayo, kaa hordhici mayno, waanu ku sugaynaa wasiir baanu leenahay. Waxaan kalenu sheegayaa deegaanka iyo guddida Hoodaale, war duruufaha dhaqaale ee meeshan ku xeeran xidigaha ka fara badan. Maanta haddaad noo timaadeen, waxaanu leenahay daamba wadaan xaraga socaanba xijaydu ku reeb. Deegaankii Sheekh Moodhe kule haddaad ogaateen baahida taala iskuulkaas, waxay doonaysaa xanaanada wax badan baa ka dhiman. Tawaangidii biyaha loogu shubayey taangiyada tobano qudhaataa ka yaalla, tawaangidii kale ma yaalaan. Waxay kale u baahan tahay daryeel dadka inta magaalo laga keenay halkaa la keenay duruufahooda in laga warhayo een bayrool la qaadan. Waxaanu leenahay guddida Hoodaalay, saaka haddaad Sheekh Moodho timid xujaa dhakada kaa saaran. Waana tuaanu sugayna mar uun inuu wakhtigu noo saamixi doono odayaasheeda iyo sharaftayada iyo labeentayada inaan mar uun aan arki doono mid aan ku hanweyna. Alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilaahay baa saaka noo kiin keenay. Waa baahida halkaa taalo wataa. Waxaa kaloo saaka halkan taagan biyo la'aan baa ka jirta. Halkan waa boodhan xidhan, haddii cawsiyo wax lagu arkayo waa boodhan aan 3 sannadood xoola gelin. Dhulka kale awaaraha halkaa kuu gaadhaya. Maanta muddo biya dadka deegaanka waxay ku nool yihiin ceelka Dhabooloq la yidhahdo biyo ka soo dhaansanaa. Waa 3 iyo waa 18 kilomitir ayuu noo jiraa. Danyartii maantay beerka dhulka ku haysaa. Dadku waa noolo noolo ku nool. Abaar baa ka dhacay deegaanka. Noolihii noolaha ku noolaa maalkii ay ku noolaayeen waa daciif, waad arki kartaan. Dadkuna markaa waa daciif, xaalado badanoo caafimaad darre way dhalanayaan oo nafaqa la'aan baa dhalanaysa. Dee taana waxaanu leenahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxa Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddida Hoodaaba, de wixii tamartiinna iyo taagtiinna Ilaahay baa deeq bixiyee, dee la soo gaadha dadka. Waanu idiin sheegnay intaad hadhow tolo loodhan lama soo sheegin. Waanu idiin sheegnay in duruufaha ku xeeranay ay dadkaasi aad iyo aad u yeerdacdaraysan yihiin. Hadda iminka waxaasoo baraaga qoran waa bilaabiyo. Dhaamkii weynaaye wasaaraddu u samaysay waa madhan yahay. Sanadkaa maanta dalgii iyo daaqii u bixi jiray xoolaha ma jiraan. Sagaar walbar iyo reer walba dul mara waxa loo xayaan ma jiraan. Anigoo hadalka idinku badinayn ee odayaasha kale tuulada u gudbin doono, waxaan leeyahay baahida xidhkaa taallaa xidigaha ka fara badan ee guddiga Hoodaay, amba waydan xaraga socon ba xujaydu ku reeb.
Guddoomiyaha iyo guddida noo timid labaduba aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Guddida noo timid ee labeenta reerka ah aad iyo aad baanu inaannu mar sidaa guddoomiyahu u sheegay inaannu aragno waa wax muhiima. Aad iyo aad baannu idinku faraxnay, waad mahadsan tihiin. Taasi waa ta guddoomiyaha guddida noo timid ee Hoodaale. Ta kale ee uu sheegay guddoomiyuhu, sidaa u sheegay hadalka, waxaa la yidhahdaa anaa hadhay looma hadhee, maxaa hadhay baa loo hadhaa. Wuxuu yidhi waa uu dhammeeyey arrinta, guddoomiyahaa dhammeeye, wax badanoo ku darayaa ma jirto. Annaku haddaannu shicib ahaan eegno, waad arkaysaan waanu dadaalnay. Dhulkan waxaa ahay guryo ay ahaayeen reeruhu yaallaan, dartii baa looga raray haddii Alla kuro iskuulka. Barkadihii waa kuwaasoo maangadadoodii biyo dambe lagama cabbinoo waa loo xidhay. Guddoomiyaha barkadiisa wataa, wax alla wax biyo galaa ma jiraana, danta dadweynahaanu ka raarnay. Idinkuna waxaad tihiin odayaashii, waxgaradkii, labeentii ayaad tihiin, waad u jeeddaan. Waxaannu leenahay maanta wixii haddii aynu kulannay baahidii aad aragteen inaad haddii Alla ku rooyahay aad wax noo dadaashaan ayaannu aad iyo aad u doonaynaa. Ta kale waxa weeye sidaa u sheegay uu guddoomiyuhu u sheegay, wax lagu darayaa ma jirto. Sidaasi waa si aannu wada qabno.
Kan maanta aynu dhex joogno waa dugsiga hoos, dugsiga sekondariga ee sare ee hoyga tuulada Sheekh Moodhe ama deegaanka degmada Faraweyne. Waxaa nala jooga oonu aad iyo aad ugu soo dhaweynaynaa, aanu aad iyo aadna ugu riyaaqnay amase ugu faraxnay maatinka ay noo yimaadeen guddida Hoodaale ee ah guddida deegaankan iyo dadka deegaankan ay sugayaan. Marka anigoo soo koobaya warbixinteenna, haddii aan ku horeeyo, anigoo horta marka hore waxaan ahay maamulaha dugsiga hoose dhexe ee deegaankan. Haddaba haddii aan ka warbixiyo iskuulkan aan dhex joogno iminka, kayga aan dambeysiiyo, iskuulkan waxaa la furay 2023. Waxa uu furnaa muddo 70 maalmooda. Runtii intii karaankayga anagu waanu dadaalay, wax kasta iyo si kastoon isku daynay waa xidhmay. Haddana Ilaahay qadarkiisa, wasaaradduna wixii karaankeeda xilligaasi way soo gudbisay. Waxaanu leenahay anagu wasaarad canaanan maayo, dadka deegaanka ayaa hagraday, iskuulkaasina wuu ka socon waayey. Maantana labeentoodii iyo odayaashoodii ayaa nala jooga. Waxaan leenahay dadkaasi iyo odayaashaasi noo yimid sharafta iyo qiimaha leh ee miilgada iyo maamuuska naga mudan.
Odayaal amase walaalayaal, waxaa idiin yaalla iskuulkaasi waxa uu xidhan yahay dadka deegaanka. Dowladdii way noo dhistay, way qalabaysay, waa laynoogu daray miisaaniyaddii dowladda. Iskuulku miisaaniyad ayuu leeyahay. Sanadkaan idiin sheegay 2023 bilaabantay. Howlo culus ayaa jira, dadka deegaanka ayaa ka gaabiyey. Iminkana haddii aanay arrintaasi wax ka bedelin, waxa ku iman doona dayacaa haysta unba sii kordhi doona oo fiidmaarta iyo xayawaanka unbaa ku iman doona, waa dumi doona. Marka waxaan leenahay, mar haddaad soo aragteen, waxaa la yidhi waxaad ilka arkeen bay indha arkeen bay ilka gooyaan. Waad soo aragteen iskuulkan iyo sida loo diyaariyey iyo siday dadka deegaanka uga gaabiyeen. Iskuulka markii la furay haddaba, wasaaraddu dee bayaan iyo waxay ka lahayd balayn iyo qorsha ayay ka lahayd, way diyaarisay, laakiin halka uu ka socon waayo uu ka xidhmay waa dadka deegaanka. Halka waxba ku rafan mayno. Halkaa haddii aynu ku dayno iskuulkaasi, kolley horey uga hadashay odayaashu, deegaanku waxa ku jira abaar ballaaran. Aan ku noqdo dugsiga hoose dhexe anigoo aan mas'uulka ka ahay ee aan u matalo wasaaradda waxbarashada iyo deegaanka. Iskuulkan sanadkii hore waxaanu ku haynay 210 arday. Subaxan saakaa waxaa jooga 135 arday. Abaartii ayaa saamaysay dadkii, duruuf ayaa u saamixi waayey, hayaan iyo geedi ayaa dhacay. Iskuulka waxaa ila jooga afar macallin. Macallimiinta hal macallin baa ka mushaharaysa. Dhammaantood waxay tunka ka saaran yihiin dadka deegaanka. Sidoo kale qaybta waxbarashada waxaanu leenahay dugsi qur'aan, isagana hal macallin baa jooga, isaguna waxa uu dusha ka saaran yahay dadka deegaanka. Marka laga reebo inan muxsinadoo Ilaahay dartii ula baxday oo $50 iyadoo bishii usoo dirtay. Markaa tii waxbarasho wacaynkaasi, iskuulkii hoose dhexe fasalla wuu nugu yaryahay. Iskuullada qalaasada imka noo dhisan ma dayactiro. Haddaad aragtay imka arday imkaan ka soo baxay imtixaan ku jirtay madaxoodiina ag marayo, halka ay fadhiyeen waa qayb aad iyo aad liidata oo daaqada lahayn oo albaaba lahayn oo aad u dayacan. Marka iyagana kolley dadka uu sugayo uunbay ka mid yihiin odayaasha inoo yimid. Marka waxaanu leenahay, anoo ka mid a dadka deegaankan degan, aadkiyo aadka u jecelna horumarto, cid kastoo noo timaado ku soo dhaweynina. Dugsigaasina baahayaha aanu sheegnay ayuu leeyahay iyo qaar kaloo fara badan. Waxyaabihii kale oo kii deegaanku idinka warramay. Wasalaamu calaykum wabilaahi towfiiq.